Wasaaradda la yidhaahdo Daa'irat Almacaarif Albaridaaniya. Cajalka hore ayaan ku sheegnay, cajalkan wuxuu la socdaa cajal ka horreeyey ee looga hadlayo taariikhda wahaabiyada, ciwaankiisuna ou yahay guud ahaaneed Alwahaabiyatu taariikh. Ciwaan hoosaadna waxaa noo ahaa Alwahaabiyatu awsaqu cura albaridaaniyiin lisaydarati bilaadi lmuslimiin. Waxaan ka soo sheekeynayna mustashriqiintii wahaabiyada ammaantay oo iyagu ruuxadooda ay ku faanayeen. Waxaa inugu dambeeya naqli aan ka soo guurinayna kitaabka la yidhaahdo Imaamu Tawxiid Maxamed bin Cabdilwahaab Addacwa Wadawla, oo uu qoray Axmed Alqadaan iyo Maxamed Daahir Azayd. Waxaa taxqiiqiyey kitaabkaas Cabdulcasiis bin Cabdillaahi bin Baaz. Wuxuu yidhi: waqad jaa'at fi daa'irati almacaarif, waxaa ku yimid daa'irata la yidhaha Daa'irat Almacaarif Albaridaaniya ayadoo ka hadlaysa wahaabiyada hadalka soo socda. Waxay tiri daa'irada Ingiriiska ayaa leh, waxay tiri: alwahaabiyatu ismun lixarakati tadhiiri fi lislaam. Wahaabiyadu waa magac ay leeyihiin xarakada wax dahirta oo islaamka dhexdiisa wax dahirta. Wahaabiyiintuna waxay raacaan, walwahaabiyuuna yatabacuuna tacaaliima rasuuli waxda. Wahaabiyiintu waxay raacayaan rasuulka Maxameda sala allahu calayh wasalam aqoonyaalkiisa oo keli ah. Waxay ihmaalinayaan wax allaala wixii ka soo haray aqoonta rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waxay ku qatintay daa'iradan Ingiriisku uu leeyahay: wa acdaa'u lwahaabiyati hum acdaa'u lislaami saxiix. Acdaa'da wahaabiyadu waa acdaa'dii islaamka saxiixa ah. Gaaladii ayaa ku dhahaya acdaa'da wahaabiyadu waa acdaadii islaamka iyo gaaladu leeyihin. Waa sidaas waxay ictiqaadsan yihiin. Waxaan ka soo guurinay sidaan hore u tilmaamnaba kitaabka la yidhaha Imaamu Tawxiid Asheekh Maxamed bin Cabdilwahaab Addacwa Wadawla, safxada 93 ilaa 95. Sidoo kale waxaa jira mustashriqiin kale oo ayagana kitaabta wahaabiyada ruuxadeeda aan ka soo gudbinay. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Mascuud Nawi Nadawi, kuna yidhi kitaabkiisa la yidhahdo Maxamed bin Cabdilwahaab Muslixun Madluumun wa Muftara Caleyh, safxada 30 ilaa 32. Waxaa qoray kitaabkaas Mascuud Nadawi ninka la yidhaahdo. Waxaa tarjimay oo tacliiqa saaray Cabdulcaliim Albastawi. Waxaa muraajaceeyey, muqadamadana u sameeyey doctoorka lagu magacaabo Maxamed Taqiyudiin Alhilaali. Wuxuu soo qaatay hadal ou yidhi nin mustashriqo Studarid la yidhaahdo oo Amerikaan ah. Hadda ka horna hadalkiisa waa soo qaadanay, laakiin noocan ma uusan hayn kanu kitaabka laba waayo. Wuxuu yidhi qaala alkatib alamriiki, qorayga Amerikaanka wuxuu yidhi Studari: ama diin faqad khashiyatu qaashiyatun sawda. Maxamed bin Cabdilwahaab intuusan soo bixin diinka waxaa daboolay dabool madow ayaa daboolay, daruur madow. Fa albasat alwaxdaaniyata alatii callamaha saaxibu risaala sajafan min alkhuraafaat. Waxdaaniye waxay u huwisay waxdaaniyadii oo dadka oo bara Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam qobab oo khuraafaada ayay huwisay ayuu, iyo wa qushuuran min asuufiya, qobobyaal sajafan min alkhuraafaat ayay huwisay ayuu yihi. Risaaladii Nebi Maxamed keena sala allahu calayh wasalam ayaa waxaa mugdigaasu huwiyey astur khuraafaad ka samaysan iyo qobobyaal oo suufiyaal, qobobyaal oo iyaguna suufiyaal. Gaaladii ayaa waxay leedahay Maxamed bin Cabdilwahaab markuu soo baxayay waddanka suufinimo ayaa ka jirtay, suufinimadii ayuuna suuliyey, waana ku mahadsan yahay inuu suuliyo oo wuxuu keenay diintii Nabiyullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Macnaheedu waa maxay? Diintii Nabiyullahi Maxamed oo la dagaalamay sala allahu calayh wasalam waxauna keenay arrinaan anagu ka raadina. Maxaa yeele tasawufka culammada islaamka ayaa ka hadashay. Annagoo u laaban doona hadalkan Istudaarid ruuxadiisa, hadal meeshaasaan wax yar ku istaagayna haddii Ilaahay. Tasawufka culammadu waxay yidhaahdeen: atasawufu khuluqun kariimun yukhrijuhu lkariimu ilaa qowmin kiraam. Tasawufku waa dabeecad wanaagsan oo Allaha kariimka ah oo u soo bixiyo oo uu siiyo dad wan wanaagsan, dadoo dhan lama siiyo tasawuf. Imaamu Suyuudi oo tasawufka ka hadlaya wuxuu yidhi: atasawufu cilmun murakabun min alaxaadiisi wa usuul iddiin. Tasawufku wuxuu iska saaran yahay axaadiista iyo usuuludiinka ayuu iska saaran yahay. Qofkii axaadiista nabawiyada ee ka feera buuxsada haddana ku camal fala, faman tadallaca bilaxaadiisi annabawiya wa camila biha wa kaana ictiqaaduhu calaa madhabi ahli sunna waljamaca, qofkii ka feera buuxsada.
Axaadiista nabawiyada ah kuna camal falay, ictiqaadkiisu haddana uu suuban yaho, madhabkii Ahlusunna Waljamaaca raaca, qofkaasaa suufiya. Jalaaludiin Ababakar Cabdiraxmaan Asuyuudi, caabidkii weynaa, ayaa sidaas ku oranaya. Sidoo kale kitaabka la yidhaha Siyar wa Aclaami Nubala, oo in badan wahabiyadu ay guryaha iska dhigtaan, isna waxaa ku qoran juska 12aad safxada 77, isna waxaa ku qoran juska 12aad safxada 77 waxaa ku qoran, waana dabcooyin fara badan yahay: Fainama tasawufu wata'aluhu wasuluuku wasayru walmaxabatu maa jaa can asxaabi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Tasawufka, suufinimada iyo in la cibaadaysto alla loo go, suluuga waxa la yidhaahdo oo dariiqadii ah, sayrka waxa la yidhahda, maxabada waxa la yidhahda, cishqiga, maa jaa can asxaabi Muxamedin tuto all waa wixii ka yimid asxaabu Muxamedin, asxaabu nabiy llahi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Dahabi ayaa ku dhahaya sababka marka mustashriqiintu tasawufka sida goonida ay ugu eryanayaan waa maxay? Waxa waaye sababka sida goonida ay ugu eryanayaan, qaadadii suufiyada hogaaminaysay ayaa waxay ahayd qaadadii jihaadka islaamka hogaaminaysay ayay ahayd. Qaadadii jihaadka hogaaminaysa maadaama ay ahayd, ayay mustashriqiintu waxay ku tala gashay suufiyada inay la dagaalamo. Dagaalkii saliibiyiinta oo saliibka, xuruubu saliibiya, ilaa 500 oo sano ayay socotay. Macaariku saliibiya xilligaas 500 oo sano socotay waxaa hogaaminayay dad culamo ah oo suufiye ah oo ashaaciro ah oo akaabira oo caalimiin ayaa hogaaminayay. Nuurudiin Zinki oo kale, Cimaadudiin Zinki oo kale, Salaxudiin Alayuubi oo kale, Almalik Lmudafar Abu Saciid Kowkabari Ibnu Zaynuddiin Caliy ibnu Baktakiin oo kale, raggaas ayaa hogaaminayay. Xuruubtii ka dhacday waxaa kamid ahayd oo xuruubu saliibiya ugu khatartahay oo wax shiidaysay macrikadii oo Xitiin oo dhacday 583. Waxaa hogaaminayay Almalik Lmudafar Abu Saciid Kowkabari Ibnu Zaynuddiin Caliy ibnu Baktakiin. Shaksiyaanka caamka ah ee tasawufka iyaguna soo shaqeeyey oo suufiyaalka ah waxaa kamid a oo gaaladu ay ciilkay u qabtay daraaddeed mustashriqiinta usoo dirtay madarasadii weyneed iyo mudariskeediiba Asheekh Cabdulqaadir Aljilaani. Waxaa ka soo baxay madarasada Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani xer ku guulaysatay inay dowladda islaamka hoggaan u noqoto, haddana ay furato Bayt Lmaqdis. Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Waxaa ka mid ahaa mujaahidiintii suufiyada Asayid Axmed Ulbadow. Waxaa ka mid ahaa Alimaam Asayid Abilxasan Ashaadili. Waxaa ku qoran kitaabka la yidhaha Almuslimuun fi Litixaadi Sofiyeeti hadalkan soo socda. Wuxuu yihi: qaama alculamaa wa mashaaikhu duruq suufiya wamuruudihim min atijaara binashri lislaami fi lasqaaci alwaasica. Culamadii iyo mashaaikhdii dariiqooyinka suufiyadu waxay u istaageen iyo muridiintoodiiba ganacsatada ahaa inay islaamka faafiyaan, jihooyinkii ballaarnaana ay ku faafiyaan oo ahaa bariga webiga la yidhaahdo Sayxuun iyo Khawaarizima meesha la yidhaahdo. Waxaa ku islaamay gacmahooda in fara badan oo dadkii ah. Waxuu soo dadkii gaalada ahaa shiqan la yidhaahdo Axmed Yastawi ayuu si gooniya usoo qaatay. Wuxuu yidhi: waqad aslama calaa yaday sayid, waxaa ku islaamay gacmaha sayidka la yidhahdo Axmed Ulyastawi oo kamida culamada waaweyn oo suufiyada dariiqooyinka madaxda ka ah, dad fara badan oo kumanaan kun gaaraya oo weliba gaaladii khatarta ahayd ee maquuliga la dhihi jiray. Maquuliyiinta iyo baysandiiniyiinta waxay ahaayeen gaalada ugu daran islaamka, xagga weerarka ugu daran ayay ahaayeen. Ashkhaasta caanka ah ee xitaa dhalasho ahaan Soomaalida ee suufiyaalka ah ee taariikhda kutubta islaamka waaweyn ay sheegaan waxaa kamid a sayidka weyn caalimka Axmed Gurey ayaa kamid a. Sheekh Axmed Gurey wuxuu yidhi, sheekha la yidhaha Alimaam Shahaabudiin Axmed bin Cabdulqaadir wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya Axmed Gurey, wuxuu yidhi: almaliku naafic wa shihaabu zaahid wa shahaabudiin sulaalatu saadaat almujaahidiin axadu aimati almahdiyiin alqaa'im biamri illah albaadil muhjatahu fi mardaati illah Axmed bin Ibrahim Alghazi. Waa boqorkii naafic ahaa, waa ubixii, waa dayixii, waa dadkii wanwanaagsanaay saadaadka khulaasadoodii, a'imadii waaweyneed mid kamida waaye. Ilaahay amarkiisa kii u taagnaa waaye, naftiisa kii dhiibay, Ilaahay ridihiisana ku dhiibay waay. Axmed bin Ibrahim Alghazi ayaa la yidhaahayo. Waa Axmed Gurey sheekii ahaa oo mujaahidka ahaa oo haddana muraabidka ahaa. Saadaadka suufiyada oo waaweyn oo gaaladu sababkooda ay mustashriqiinta u adeegsanayeen waxaa ka mid a sheikha lagu magacaabo Alimaamu Daawuudi. Wuxuu ahaa Alimaamu Daawuudi raawigii warinaya Saxiixulbukhaariga. Wuxuu wax ka qaatay oo fiqiga uu ka qaatay sheekha la yidhaahdo Abi Xaamid Alisfaraayini.
Sidoo kale wuxuu ka qaatay Abibakar Alkafaal, shiiqii Shaashida ahaa. Wuxuu ka qaatay qabiilkan hadda Shaashidu waa qabiil Caraba, waxay kasoo guureen wadanka Carabta ayay kasoo guureen, Soomaaliya ayayna soo degeen, xilli hore ayay soo degeen. Xilli hadda ma ahan qabiilkan hadda Shaashida Soomaaliya jooga, qabiil ma ahan Soomaali ahaan, jinsiyada ma ahan, deega ahaan unbay Soomaaliyihin. Si kastaba ha ahaato, waa Abibakar Alkafaal Ashaashi ayuu wax ka qaatay ayuu yidhi. Wuxuu la saaxiibay ayuu yidhi sheekha la yidhaahdo Abaa Cali Addaqaaq, suufigii weynaay wey, waad garanaysaa Abaa Cali Addaqaaq, suufigii weynaay, dariiqaduu ka qaatay Abaa Cali Addaqaaq. Wuxuu kaloo dariiqada ka qaatay Abaa Cabdiraxmaan Assulami ayuu la saaxiibay isaga. Dariiqaduu ka qaatay oo ijaasow siiyey. Sabinkii hore waxaa loo isticmaali jiray lafdigaan asaxiba. Si kastaba ha ahaato, Imaamu Daawuudi wuxuu ahaa raawigii wariyey Saxiixu Lbukhaariga. Saxiixu Lbukhaari inaad aada gashato kilkisha, aada gashato korka, aada saarato, meel walba aada dhigato, aad ku faanto, tasawufkuna waa baatil aad tidhaahdo, waa kuu qabaawo inaadan sanadka aqoon weeye, dadkii salafu saalixana waxba aadan ka ogeyn. Aclaamta suufiyada oo caanka ahaa waxaa ka mid a sheikha la yidhaha Qudbudiin Bakhtiyaar Alkackaci, wuxuu ahaa xilligiisu 583. Waxaa ka mid a dacwada Hindi wixii ka fuliyey, sida imaamkan Kackaci isaguna Hindi oo dacwada islaamka uga wadi jiray oo uga faafin jiray. Waxaa kaloo ka wadi jiray sheikha la yidhaha Nidaamudiin Albukhaari oo dhashay 633, wafaadayna 720. Dadka suufiyada oo calaamta waxaa kaloo ka mid ah sheikha lagu magacaabo Moxamed Alfaatix, imaamkii weynaa oo mujaahidka ahaa, geesiga ahaa, haddana caadilka ahaa, ee furtay meesha la yidhaha Qustandiniya, ee ku guulaystay inuu ku guulaysto ammaantii Nabiyullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Waxaad fura doontaan uri nebigu sala allahu alayhi wasalam Qustandiniya, fala nicma alamiiru amiiruhaa wala nicma aljeyshu jeyshuhaa, allahuma salli wasalim wabaarik caleyh, labayka ya rasuula Allah. Wuxuu ku guulaystay Moxamed Alfaatix ammaantii Nabiyullahi Maxamed inuu qaato sala allahu alayhi wasalam. Waxaa soo hoyday sharafkii saadaatu duruqi suufiya, sharafkii saadaatu Ahlusunna Alashaacira ayaa soo hoyday. Maxaa yeelay Maxamed Alfaatix wuxuu ahaa caqiide ahaan Ashcari ayuu ahaa, sulug ahaanna suufi ayuu ahaa. Nebiguna muxuu yihi sala allahu alayhi wasalam? Qustandiniyaad fura doontaan, amiirka jeyshkaas hogaaminaya ayaa amiir u nicmo lahaaday, jeyshkaas xilligaas furanaya ayaana jeysh u nicmo lahaaday ayuu yihi nebigu sala allahu alayh wasalam. Suufiya oo nebiguba taskiyeyey xadiidkan sala allahu alayhi wasalam, madmuunkiisa oo nebigu ku taskiyeyey sala allahu alayh wasalam, oo ku dhabowday nebiga sala allahu alayh wasalam ballanqaadkiisii ku dhabowday oo kusoo baxday nebiga hadalkiisii sala allahu alayh wasalam, in lagaaga dhigo gaaladii mustashriqiintaha ee kaala dhigaan khuraafaad ay kaaga dhigaan, Maxamed bin Cabdilwahaabna ay ku ammaanaan inuu isagu khuraafaadkaasi la dagaalamayay. Waxaad garan kartaa arrintaas inay tahay arrin kale oo ujeedooyin gaaladu ay leedahay inay tahay ayaad fahmaysaa haddii Ilaahay ku ogolaado. Waxaan dib ugu laabanaynaa mustashriqa lagu magacaabo Istudari, hadalkiisa ayaan dib ugu laabanaynaa. Wuxuu yidhi xilligii Maxamed bin Cabdilwahaab uu soo baxayay, masaajiddu waxay ka buuxday oo makaanada ku buuxay dad wata xirsiyaal, dad wata tusbaxyaal, haddana baadil ah oo dadka baadil maaragtay baadilkaas dadka u sharciyeynaya ayaa masaajida ku jira ayuu. Maxamed bin Cabdilwahaabna baadilkaas oo dhan ayuu la dagaalay. Gaaladiia waxay ugu mahadnaqay inuu tusbixii zuuliyey, xirsiyaalkii qur-aanka Ilaahay inta la qorto la magan galo oo Ilaahay qur-aankiisa lagu baryo ayuu la zuuliyey, gaaladii ayaana ku ammaanay. Si kastaba ha ahaato, waa ka soo gudubnay Maxamed bin Cabdilwahaab warkii uu maaragtay ku ammaanayo Istudari wuu dheeraa. Waxaa loo aadayaa kitaabka la yidhaahdo Xaadirulcaalam, Xaadirat Alcaalam Alislaami, oo uu tarjumay tarjamada Cajaaj Annuwayhi, waxaana soo guurinaya ayaan niri Maxamed bin Cabdilwahaab Muslixun Madluumin kitaabka la yidhahdo. Waxaa kugu kaafiya qofka muslimka aho sirtii mustashriqiinta iyo wahaabiyada ka dhexayda inaad fahamto hadallada intaan horay u sheegno waa ay kugu kaafidaa, waana aan sii wadaynaa haddii Ilaahay ogolaado. Mustashriqiinta wahaabiyada la shaqay jirta waxaa ka mid a mustashriqa lagu magacaabo John Philby ayaa ka mid a. Waxaana loo yaqaanaa mustashriqan John Philby, mustashriqa lagu magacaabo waayo mustashriq John Philby saanicu lcarshi. John Philby waa ninkii sameeyey boqortooyada Sacuudi Arabia, wuxuuna ahaa John Philby oo uu ka tirsanaa xafiiska mukhaabaraadka idaaradiisa ayuu ka tirsanaa. Waxaa loo soo cayiray John Philby inuu ka Khaliif noqdo kabtankii dagaalkii Jiraab ku dhintay ee Shakespeare la dhihi jiray. Waxaa loo sallimay John Philby mas-uuliye kaamilo ah ayaa waxaa loogu sallimay hawsha Cabdilcasiis ayaa mas-uuliye kaamilo ah loo siiyey. Maxay muhiim u ahayd John Philby soo bedelidiisa? John Philby ayaa ku cadaynaya. Wuxuu yidhi waxay ahayd arrintan ayada tilka hiya muhimatu dacmi watamwiili watakhdiid.
Aniga soo bedelidda la ibedelay oo xitaa xafiiskii aan ka shaqaynayo oo aan sekreteerka u ahaa Percy Cox la iga soo bedelay oo nin Percy Cox ka madax banaan ee Ingiriiska si toosa u hoos imaanaya la iga dhigay, waxay muhiim u ahayd maalgelinta Cabdulcasiis iyo jeexjeexidda kaartooyinka ciidanka Ahlu Sacuud loo jeexjeexaya ayay muhiim u ahayd, iyo ciidankiisa in la nadaamiyo, haddana la maalgeliyo, loo sameeyo miisaaniyad gooni ah oo u gooni ah ciidanka Cabdulcasiis, iyo hub iyo saanad ciidan iyo hubkii nuucyadiisii kala duwanaa, iyo wa ixyaai afkaari alwahaabiya, afkaarta wahaabiyada in la nooleeyo. Sidoo kale in la suubiyo dad wahaabiyada u hiilinaya baldo walba iyo qabiilo walba iyo tuulo walba oo caalamka geesihiisa ah ama Jasiiratulcarab geesaheeda ku kala sugan, in laga sameeyo dad wahaabiyada u hiilinaya. Sidoo kale in la sameeyo dad shaqaynaya oo annaga nala shaqaynaya. John Philby ayaa ku odhanaya dad annaga nala shaqaynaya oo noo soo gudbinaya xogta dadka Cabdilcasiis ka soo horjeeda, awoodooda iyo say u kala awood badan yihiin iyo sirarkooda, dad noo soo gudbiyana in la sameeyo ayay ahayd waxa la iisoo bedelay. Sidoo kale waxay ahayd waxa la iisoo bedelay, ayuu yidhi, in la sameeyo dadka Cabdilcasiis ka soo horjeeda oo muslimiinta ah dicaayado in lagu furo oo lagu furo dicaayad kala duwan loo furo si ayaga sumcadoodii wax loo yeelo. Arrintaas ayada ah magaalooyinka ay joogaan iyo qabiilooyinka ay ka soo jeedaanba dicaayad in lagu gudbiyo haddiiba ay noo suurto gasho. Waa arrinta ilaa hadda wahaabiyada ay ku shaqaysato, hadday Soomaaliya joogto iyo hadday caalamka joogtaba. Waxaa soo guurinaya hadalka isaga ah Taariikhu Ali Sacuud kitaabka la yidhaha oo leeyahay Naasir Saciid. Muhimiyadan ayada ah oo uu leeyahay John Philbyna waxay ahayd taariikh ahaan 1916. Waxaa ku qoran kitaabka la yidhaahdo Ibnu Sacuud oo uu qoray Welmiso Misterenji. Waxaa dhiibay kitaabkan nafaqadiisa, sidaan horeyba u sheegnay, Ibnu Sacuud ruuxadiisa ayaa dhiibay, waxaana tarjumay ninka lagu magacaabo Mustafa Xafnaawi. Wuxuu leeyahay Ibnu Sacuud, wuxuu leeyahay Welmiso Misterenji kitaabkiisan Ibnu Sacuud safxada 44, Ingiriisku Cabdilcasiis wuxuu ku qanciyey inuu Riyaad qabsado, ayaguna ay ugu kaalmeeyaan maal iyo hub iyo khubaro military iyo militarigii intaba. Waxaa kaloo qoray hadalkan kitaabka lagu magacaabo Taariikhu Aali Sacuud. Waxaa noo suurtagelaya hadeertaan, haddii Ilaahayga khaaliqa ogolaado, inaan soo gudbino heshiisyadii wahaabiyada iyo gaalada kale oo Ingiriiska ah iyo qaybaha kale oo gaalada reer Yurub intaba ay isla galeen qaybo ka mid a. Waxaan soo qaadanaynaa heshiiska la yidhahda Caqiir. Wuxuu dhacay heshiiskan Caqiir 26-dii bisha December 1915-tii ayuu dhacay. Bisha December 26-deedii 1915-tii ayuu dhacay. Waxaana soo guurinaya kutub fara badan. Waxaa ka mid a kitaabka la yidhaha Alislaam walcuruuba, safxada 184 ayuu kusoo guurinaya. Wuxuu yidhi heshiiskan Cabdulcasiis iyo wuxuu dhex maray Cabdulcasiis Aali Sacuud iyo wuxuu dhex maray heshiiskan Ingiriiska ayuu dhex maray. Waxaana lagula ballamay Cabdulcasiis oo heshiiskii ka soo baxay qodobadan soo socda. Kow, Cabdulcasiis inuu u dulmo Ingiriiska jaanibkiisa, dhinaca Ingiriiska, inuu dowladda Ingiriiska ka tirsan yahay. Labo, Ingiriisku waxay kula ballameen Cabdulcasiis inuusan weerari karinin danaha Ingiriiska oo ka leeyahay jasiiradda uu ka leeyahay, mandiqada uu ka leeyahay, xulafada Ingiriiska hal qofna inuusan weerari karin. Saddex, acdaada Ingiriiska ka soo horjeeda inuusan Cabdulcasiis u kaalmay karinin. Afar, Ingiriisku wuxuu qirtay oo ka soo baxay oo natiijo u noqday Cabdulcasiis in Ingiriisku u qirtay Cabdulcasiis inuu yahay boqortooyo madax bannaan oo dowladda Islaamka ka madax bannaan, Najdi iyo Axsa inuu mustaqil isaga oo dowladda Islaamka oo Cusmaaniyaddu ay maamulayso oo isagoo uga madax bannaan yahay oo uusan hoos imaan. Waxaa la siiyey Ingiriisku qoobtaas Cabdulcasiis ku godoonsiiyey 50,000 oo geniga starliinka ah ayaa la siiyey. Waxaana loo ballan qaaday shahri ahaan bil walba in la siinayo, muratab ay u ahaanayso. Waxaa la siiyey hub kala duwan ayaa la siiyey Cabdulcasiis oo loo ballan qaaday. Waxaa haddana loo ballan qaaday hub ziyaada in la siinayo haddii dagaal ou qabsado. Kitaabta mu'arikiinta oo dhan ayaanu kuusoo guurinaya. Heshiiskii labaad ayaan soo qaadanaynaa ee qarsoonaa ee dhacay 1909-kii. Waxaa diyaariyey Sahyuuniyadda iyo Saliibiyadda. Heshiiskan waxa uu ahaa Sahyuuniyadda, Saliibiyadda ayaa diyaariyey. Waxaana ka soo baxay heshiiskan xarakadii lagu magacaabi jiray Alxarakatu Litixaad fi Turki. Waxaa ka soo dhex baxay xarakadaas ninka lagu magacaabo Kamaal Ataturki. Kamaal Ataturki ayaa xarakada ayadaa ka soo dhex baxay. Waxaa lagula heshiiyey isticmaarkii iyo alitixaadku waxay ku heshiiyeen qodobadan soo socda. Kow, muslimiinta Turkiya iyo Carabta in la kala fogeeyo. Labo, dowladda Islaamka oo Cusmaaniyadda in la rido. Saddex, dadka Turkiga diinta Islaamka in laga fogeeyo, laguna xiro reer Yurub. Ilaa iyo hadda Kamaal Ataturki oo afhayeenka alitixaadka xilligaa hogaamiyahoodii ahaa Ku matalaya meesha la yidhaha Istanbul. Waxaa loo yaqaanaa aabbaha xadaaradda iyo dimuquraadiyada Turkiya ayaa ilaa iyo hadda loo yaqaana. Dadka muwarikiinta wax aqriya way ogyihiin. Waxaa ka mid heshiisyada, heshiiskan ayaan soo qaadanaynaa, isna lagu magacaabo Itifaaqu Daarayn. Itifaaqan Daarayn wuxuu ku dhacay Percy Cox oo dhan, manduubkii Baridaaniga, wakiilkii Baridaaniya Khaliijulcarabi uga wakiilka ah oo dhan oo lugeynaya ayaa Cabdilcasiis u yimid. Waxaa la socday John Philby. John Philby iyo Cabdilcasiis iyo Percy Cox waxay ka wada qayb galeen dagaalkii Ciraaq Ingiriiska uu ku weeraray oo uu ku qabsaday. Ingiriisku Ciraaq oo weeraray, waana uu la wareegay. Laakiin alxamdulilah, dad waxaa soo baxay wadaniyada leh oo wadankooda u dagaalamaya. Ingiriiskiina waa ay ku xoreeyeen oo meeshaas Ingiriis way ku xorowday. Marka xamladii ama dagaalkii Ciraaq uu ku qabsanayay Ingiriisku ayaa waxaa watay oo ka qayb galay Percy Cox iyo John Philby. Waxay u yimaadeen Cabdilcasiis ayay u yimaadeen. Haddaan dib u laabto, sanadka dagaalku dhexaya waxay ahayd 1334-tii ayay ahayd. Dhanka miilaadigana waxay waafaqsaneed 1915-ta ayay ahayd. Cabdilcasiis iyo Percy Cox waxay ku kulmeen meesha la yidhaahdo Daarey oo Qadiif ku soo jeeda ayay ku kulmeen. Heshiiskiina waxaa lagu magac daray Itifaaqu Daareyn. 7 qodob oo ka koobnaa itifaaqa la yidhahdo Itifaaqu Daareyn. Waxaa ugu muhiimsanaa qodobadan soo socda. Ingiriisku wuxuu qirtay ninka la yidhahdo Ibnu Sacuud, Cabdulcasiis waaye, inuu xaakim mudlaqa uu ka yahay oo madax bannaan dhulka isagu hadda uu haysto. Labo, Ingiriisku wuxuu qirtay in dowladda Islaamka ee Cusmaaniyada laga ilaaliyo dhulkan Cabdulcasiis uu joogo. Saddex, Ingiriisku wuxuu qirtay in la wanaajiyo calaaqada Ibnu Sacuud iyo iyaga ka dhaxayda, Cabdulcasiis iyo iyaga ka dhaxayda. Saddex, afar aan idhaahde, waxa uu Ingiriisku qodob go-aan kula gaaray Cabdulcasiis in calaaqadiisa uu ku gaabiyo Ingiriiska, taxarukaadkiisana hal aan Ingiriiska ahayn uusan u dhaqdhaqaaqin xaggiisa. Ingiriiskana wuxuu Cabdulcasiis u qirtay inuu madax bannaan yaho, dowlad madax bannaan og. Waxaad ka fiirida heshiiskan Daareyn, Itifaaqu Daareyn, kitaabka lagu magacaabo Alkhaliij Alcarabi oo Amiin Saciid uu leeyahay, safxada 85 ilaa 86. Waxaa ku qoran kitaabka la yidhaahdo Khaliij Alcarabi oo uu leeyahay Amiin Saciid, safxada 85 ilaa 86, hadalkan soo socda: Yaquulu Cox: "Laqad kaana awala maratin lii uqaabilu fiiha amiirana Cabdilcaziiz." Markaas ayadaa oo itifaaqa Daareyn ou dhacayay waxay ahayd markii aniga igu horreeyey oo Cabdilcasiis iyo anigu aan is aragno. Waa aan la yaabay, asna waa ila yaabay. Malihii aan ka malaynayay ma uusan beynoobin, asna ku iga malaynaya ma uusan beynoobin. Waxaan idhi buu yidhi: "Cabdilcasiis oo shaksiyad aada u sarraydaad leedahay." Wuxuu igu jawaabay yidhi hadalkan: "Antum aladiina kawantum li hadihi shaksiya." Idinkaa shaksiyadan iyo dadnimadan iyo kartidan iyo wejigan ii suubiyey. Walowlaa Britaniya alcudmaa lam yakun axadun yacrif ana hunaaka shayan ismuhu Cabdilcasiis Ala Sacuud. Haddii Baridaaniyada weyn la la-yahay, nebiga haddaan cadiim nidhaahno waxay leeyihin waa gaalo, Ingiriiskiina waxay leeyihiin waa weyn. Allahu akbar. Wuxuu yidhi haddii la la-yahay Ingiriiska weyn oo qiimaha badan, haddii la la-yahay, qof garta, qof garanaya ma jireen inuu halkan ku jiro oo uu jiro shay la yidhaha Cabdilcasiis Aali Sacuud. Percy Cox baa soo qabsada hadalkii. Wuxuu yidhi: "Ma taqaanaa naanaysta loo yaqaano adiga agtaada, naanaysta lagu yaqaano Ingiriiska oo ku yaqaano ma taqaan waa maxay?" ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Falaqabuka cinda Baridaniya alcudmaa suldaanu Najdi walaxsaa walqadiif waljubay." Naanaysta lagu yaqaano Britaniya agteeda waxa waaye suldaankii ka telinaya Najdi, Axsaa iyo Qadiif iyo Jubay. Kadibna waxaan kaa yeeli doonaa markaad Casiir iyo imaarooyinka kala qaybo kamida aada la wareegto, waxaan kaa yeelaynaa suldaan guud ahaaneed. Imaaradaadu markaas waxay lab noqon doontaa Almamlakatu Alcarabiya Asacuudiya. Waa magaca haddeertaan jira, Almamlakatu Alcarabiya Asacuudiya ayay noqonaysaa. Cabdilcasiis waa jawaabay, wuxuu yidhi: "Allahu yuqadiruna calaa khidmatikum." Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ilaahay hana karsiiyo adinka adeegiina, Allah hana karsiiyo. Waa ku ceshaday, wuxuu yidhi: "Allahu yuqadiruna calaa khidmati Baridaniya." Ilaahay hana awoodsiiyo inaan Baridaniya u shaqayno, Ingiriiska aan u shaqayno. John Philby baa qabsado, wuxuu yidhi markii shirku ou dhammaaday kadib oo hadalkaas la sugay, Cabdulcasiis waxaa loo dhiibay 50,000 oo janiih oo shahrawina ah oo xitaa firdhigaas aan ku ekeen ayaa loo dhiibay. Hadalkan waxaa qoraya kitaabka la yidhaha Taariikhu Aali Sacuud oo uu leeyahay Naasiru Saciid. Waxaa qoraya hadalkan isaga ah Taariikhu Aali Sacuud oo uu leeyahay Naasiru Saciid. Sidoo kale John Philby wuxuu leeyahay mar kalena uu leeyahay, meel kale uu ku leeyahay, heshiiskaas Itifaaqa la yidhaha Daareyn natiijadii ka soo baxday oo camaliga ahayd waxay ahayd Cabdulcasiis in la siiyo lacag 50,000 oo jiniih gaaraysa bishii, oo bil walba la siiyo lacagtaa. Labo, Cabdulcasiis in lagu taakuleeyo hub, isla goobtiina waxaa lagula wareejiyey afad madfac ayaa lagu wareejiyey, biarbaca rashaashaad, afar madfac ayaa lagu wareejiyey. Rashaashaadka waxay ku tilmaamaan madaafiicda sida darandooriga u dhacda ayaa lagu tilmaamaa. Afar madfacoo darandoori u dhacda Ingiriisku goobtii ku siiyey ayuu wuxuu ku baabi'inayaa Maka iyo Madiine islaamkii joogay. Waxaa la siiyey oo kale 300,000 oo qorina waa lagula wareejiyey ayuu yidhi. 3000 bunduqiya waxaa la siiyey, saanad ciidan oo ku filan dirirkiisa iyo dagaalkiisa. Waxaa soo guurinaya hadalkan dambe isagana kitaabka lagu magacaabo Shibhu Ljaziirati Alcarabiya fi Cahdi Lmalik Cabdilcaziiz oo uu leeyahay Khayrudiin ninka lagu magacaabo Zirikli, safxada 287. Itifaaqa labaad ama heshiiska labaad oo gaalada iyo wahabiyada dhex mara wuxuu ahaa heshiiska lagu magacaabo Balfuur. Heshiiska lagu magac daray heshiiskan Balfuur waxaa wada qaatay Ingiriiska iyo wahaabiyada ayaa wada qaatay heshiiskan Balfuur. Ingiriiska iyo wahaabiyadu markay wada qaateen waxay ku milki siiyeen dhulkii muqadaska ahaa ee Falastiin oo Baytulqudus oo ku yaalay ayay Yuhuudda ku milki siiyeen. Ninkan Balfuur wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee xilligaas Ingiriiska u ah ayuu ahaa. Markii heshiiskii la dhammaystay ayaa waxaa lagu magac daray heshiiskiiya, waxaa lagu magac daray Balfuur ayaa lagu magac daray. Asaga ayaa idaacadaha ka hadlay ayuu markaabuu wuxuu yidhi: waxaan ku wareejinay dhulka muqadaska ah ee Falastiin saacaddan wixii ka bilaabanaya oo Ingiriisku u aqoonsanaya Yahuud. Yahuudduna waxay ka dhisatay dawlad ayay ka dhisatay. Dhalinyaradii shabaabkii Yahuudda ee la baxay xisbiga la yidhaha Asahyuniya, qeyb yar oo waxay ahayn sahyuniyada, dhalinyaradii Yahuudda ayay ahaayeen. Shabaabku si ahaanba waa wax aad u khatar badan. Hadduu islaamku ku jirana waa waxa wax qabta, hadduu gaaladu ku jirana waa waxa wax qabta. Maxaa yeelay asxaabu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam waxa wax qabanaya waxay ahaayeen oo sida goonida usii shaqaynaya xitaa dagaalada dadka dhalinyarada ayay ahaayeen. Asxaabu Beder dagaalka sida goonida waxa ugu qeyb qaadanaya waxay ahaayeen shabaabka ayay ahaayeen. Gaaladan marka dhalinyaradoodii ayaa fikradahan maleegaya, waa shabaabkii isku magacaabay Asahyuniya, hay-addii weynada gaalada. Si kastaba ha ahaato, heshiiskaas Balfuur waxaa wada galay gaalada Ingiriiska iyo wahaabiyada ayaa wada galay. Waxayna gateen dhulkii muqadaska ahaa oo islaamka ayay wada gateen. Markay wada gateen, Cabdilcasiis iyo waxay muujinayeen oo islaamka u muujinayeen inaysan raadi ka ahayn, laakiin taariikhda oo dhan waxay soo guurinaysaa hababkay u wada gateen iyo ujeedooyinkay ka lahaayeen iyo sababkay uga bixi waayeen inay gataan. Xitaa John Philby ruuxadiisa wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa la yidhaha 40 Caaman fi Lbaxriya ayuu wuxuu ku leeyahay Cabdulcasiis awood uma lahayn inuu Ingiriiska ku khilaafo arrintan ayada. Maxaa yeelay Cabdulcasiis annaga Ingiriisku markaan dhisaynay waxaan kula ballanay danaha annagu aan leenahay oo aan bariga dhexe aan ka leenahay oo jasiiradda Jasiirat Alcarabiya aan ka leenahay inuusan nagu khilaafin. Ballankaas Cabdulcasiis iyo Ahlu Sacuudba kama aysan bixi karin ayuu leeyahay. 40 Caaman fi Lbaxriya ka fiiri hadalka isaga. Haddaan intaa uga gudubna, waxaan soo qaadanaynaa mashaa'ikhda wahaabiyada ee xiliyadan dambe. Xiliyadii hore iyo xiliyadaas siday u shaqaynayeen waad aragtaa. Xiliyadan dambe mashaa'ikhda wahaabiyada iyo Yuhuudda siday isku wateen oo isku gogolaysanayeen ayaan soo qaadanaynaa haddii Ilaahay ogolaado. Ninka la yidhahdo Ibnu Baas oo u sarreeya mufti iftaha Sacuudi Carabiya xilligiisa hadeertaan dhowr sano mootan yahay ugu sarreeyey ayaa wuxuu baneeyey Baytulmaqdis. Waa midkii ayagu ay gateen, haddana dadkii islaamka ahayoo deganaayo raraya ahay. Balfiiri, wuxuu baneeyey Yahuuddii Baytulmaqdis haysatay in lala heshiiyo shardi la-aan. Wuxuuna yidhi heshiiskaas shardi la-aanta Yahuuddan Baytulmaqdis haysatay lala heshiinayo kitaabka iyo sunnada ayuu waafaqsan yahay, sunnadii nebigu waafaqsan yahay sala allahu calayhi wasalam. Waa shayga keliya wahaabey ku qaraabay. Hadday rabta Nebi Maxamed inay diido sala allahu calayhi wasalam, waxay leeyihiin hal saac inaan nebiga diidnaa soo baxday, kitaabkay sunnadayna waafaqsan. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Waxaa soo guurinaya hadalkan Cabdulcasiis bin Baas oo gaalada Yuhuudda uu ku taageerayo. Wasaa'il iclaamka ayaa soo gudbiyey, kuwa la iska arko iyo kuwa la iska maqlo iyo kuwa joornaaladaha la akriya intaba. Waxayna soo gudbiyeen maktabka Cabdilcasiis markuu iftuhu ka soo baxay kadib, maktabadiisa khaaska ah markay ka soo baxday.
Kitaabka horaan u tilmaanay oo uga hadlaya Maxamed ibn Cabdiwahaab taariikhdiisii, safxada 171. Ninka lagu magacaabo Jean Cary Grant ayaa wuxuu yidhi, kuna yidhi kitaabkiisa lagu magacaabo Jaziira Carab oo uu qoray sanadkii 1946.
Soo qaadanayna haddii Ilaahay ogolaado sheekh kaloo isaguna mashaaikhdii wahaabiyada ka mid ah, waa Maxamed Naasirudiin Alalbani. Wuxuu ahaa wahaabiyada Urdun madaxoodii ayuu ahaa. Maxamed Naasirudiin Alalbani wuxuu ku baaqay dadka Falastiin jooga inay ka tagaan. Markii Cabdilcasiis iyo raggiisii wahaabiyada matalaya ay gateen kadib, aa la rabaa intii haddana ku dhaga adeegtay in diin Islaam inta loo soo maray la yidhaha ka dhaqaaqa meesha. Wuxuu yidhi dadka Falastiin jooga waa inay ka tagaan, waajib muqadasay ku tahay, qofkii ku nagaadana waa gaal, diinta islaamkana waa ka baxaya ayuu. Waxaa soo guurinaya arrintaas iyada ah jariiradaha ayaa soo guuriyey. Weliba wuxuu kusii daray, wuxuu yidhi dadka kacdoonka wada oo Yuhuudda kacdoonka ku wada waa khaasiriin, waa khasaareen ayuu yidhi. Mushahadana maaha, waana sunnadii nebiga ayuu yidhi arrintaas iyada. Jariiradaha ayaa soo guurinaya, jariirada la yidhaha Alliwaa oo reer Urdun, taariikhda 7dii bishii toddobaad 1993-dii, safxada 161. Kitaabka la yidhaha Fataawi Albani oo Cukaasha Cabdulmanaan uu kulmiyey, dabcada Maktabatu Turaasna waa soo guurinaya, safxada 18 ayuu kusoo guurinaya. Boqoradii ugu dambeeyey wahaabiyada hogaaminaya haddaan soo qaadano, Almelik Fahad, Boqor Fahad oo kale, isagu sidow gaalada ku ahaa? Hadda sidii raggiisii hore ay ku ahaayeen uun kama duwanayn, inuu sii ziyaadiyey oo sii casriyeeyey maahayn. Ninka la yidhaha Boqor Fahad wuxuu taageeray gumaysigii Ruushka ee ku soo duulay dhulkii Afghanistan 1991-gii, wuxuuna siiyey 4000, wuxuu siiyey 4,000 oo 400,000 oo dollar ayuu siiyey, bi4 milyaaraad dollar, 4 milyan oo dollar ayuu siiyey gumaysigii Ruushka ee soo weeraray dhulkii Afghanistan ee Islaamka. Sidoo kale waxay sheegeen arrintaas iyadana waxaa sheegay jariiradaha la iska arko, wargeysyada qoraalka akhriska iyo kuwa la iska arko oo wasaa'ilul iclaamka intuba waa ay sheegeen. Taariikhda 1991 ayayna ku taariikheeyeen. Sidoo kale ninkan la yidhaahdo Fahad, Boqor Fahad, wuxuu ku tallaabsaday dagaalkii Khaliijul Carabi, Khaliijka ka dhacayay 1991-gii isaguna ka dhacayay, wuxuuna usoo kaalmaystay dagaalkaas isaga ah dadkii islaamka, dowladihii dariskiisa islaamka markuu la dagaalayay Maraykanka iyo Ingiriiska. Wahaabiyadu meel walbo ay caalamka ka joogtayna iftay qortay, waxay yidhaahdeen waxaa bannaan Ingiriiska iyo Maraykanka iyo xulafadooda in la kaalmaysto, loona kaalmaysto dagaalka Khaliijka. Dowladda Sacuudiga ay u bannaan tahay, Qur-aanka iyo kitaabka iyo sunnaduna waa ay qabaan arrintaas iyada. Safaaradii Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya u joogtay, xitaa wahaabiyadii Soomaaliya joogtay xilliga iyada ah, qoraalay qoreen isagoo dukumentiyeysan ayay safaaradii dhigeen. Alxamdu lilahi washukru lilah, qoraalkiiyo dukumentiyeysan, magacyadoodii isagoo shaabadaysan, dadka islaamka waan u haynaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.